Reer Puntland horumar ayay u socdeen. Horumarkaa wajahaya one man one vote, qof iyo cod in lagu hadlo oo dadku kala baxaan, dadku maskaxdooda iyo oraahdooda ay ka turjumaan. Waxaa lagu sameeyey wax lama filaan ah oo aan degmooyinka dambe oo soo socdana mustaqbalkooda hakad ku samaynaya, tanaynu wadnana caqabad ku ah. Waxaanu marka baaqa u diraynaa wiyo madaxweynaha Puntland, wasiirka qorshaynta ee Puntland, arrintan mal awaalkaa uu sameeyey ee malkadhaca deegaanka ku ah ayaannu ka cabanaynaa ee xaqdarrada iyo dulmiga ah. Waxayna caqabad ku tahay horumarkii loo socday ee la rabay degmooyinka kaleeto inay ku tallaabsadaan. Arrintaa haddaan wax laga qaban khaladka ah ee aftida khaladka ah ee la keenay oo meelka dhaca degmada Ufeyneed lagu sameeyey, waanu maqlaynay waxa uu ku hadlay 57,000, meel alla meeluu wax ku codeeyena ma garan karo. Averageka deegaanka dadka ku nool baana tihiin, mas-uuliyaddeeda sarana haya, meel kasta waxa ku noolna waad garan kartaan. Arrintaa haddaan guddi xaqiiq raadisa loo raadin oo dowladdu aanay apologize ka bixin, waxaannu ka turjumaynaa annagoo afka shacabka degmada Ufeyneed ku hadlayna oo matalna, haddana khaasatan gobol Bari u hadlayna. Saddex gobol ayaa meeshaan ku darmaday markii qiyaasta la muujiyo: Ayl oo Nugaal ah, Qardho oo Karkaar ah, Ufayn oo Bari ah. Waxaannu ka turjumaynaa ay caqabad ku tahay horumarkii loo socday. Arrintaa dowladda waxaannu doonaynaa inay arrintaa apologize ka bixiso, ka falceliso. Haddaan laga falcelin, waxaannu u sheegaynaa annagoo ku hadlayna afka shacabka inaanan doorashada diyaar u ahayn, aan xalaasha ahayn oo xaq darrada ah. Maxay idinla tahay shacab ahaan? Maxaad leedihiin? Ka hadla afkaarta.
Waxaa dadka reer Ufeyn isugu soo baxeen oo dhididka qorraxda u taagan yihiin xaqoodiiyo la lunsaday iyo dowladda Puntland allow anagoo ku dulmaneen oo haddana ay ku sii dadhay dulmi kale. Waxaa guddiga doorashooyinka u sheegayaa inaysan doorasho ka dhacaynin Ufayn haddii ay sidaa ku sii socoto oo arrintaa raaligelin laga bixin, aana khaladkana la sixin. Asalaamu calaykum.
Guuleed Saalax Barre. Waxaan kaloo ka cabanaynaa TPEC. Gacan bidixayn toosa baa nala ku sameeyey. Sidaannu la shaqaynay, u soo dhowaynay, nooguma eebaal gudin. Waxa weeye annaga dadkii bay goosteen, dadkii bay maxay haytay caqabad ku noqdeen. Waxaa kaleeto oy sameeyeen, annaga haddeer deegaanka Ufayneed waxaa ku nool ugu yaraan 250,000 oo qoys baa ku nool. Intaasna midna kama hayno. Waxaa lagu leeyahay 57 baa lagu leeyahay, 57,000 ma nihin annaga, Ilaahayna nagama dhigin. Dad mudan baannu nahay oo baaxad leh. Waxa weeye Beeldaajo Cali baanu hoggaaminaya, dad geed adag baannu nahay. Marna yeeli mayno annagu gacan bidixaynta iyo in dacsadna laka dhigto. Isla mar ahaanta Guuleed Barre waa kan leh sanaadiiqdii baan diyaarinaynaa, codadkii baan diyaarinaya, yuu u diyaarinaya, u soo socdaa.
Haddaan nahay deegaanka degmada Ufeyn, annagoo og inay xaqdarro tahay in Ufeyn 9 seejo hesho halka dhigooda 18 ay helaan ama 20 ay ahayd, og annagoo og inay xaqdarro tahay in deegaanka dad aan u dhalan ay ka qayb qaateen, waxaannu caddaynaynaa guddiga TPEC inuu shaqadiisa gabay. Madaxweyne waxaan leenahay dadkaas shaqada waa ku fashilmeen ee waxaan u baahannahay dad shaqadooda iyo waajibaadka u xilsaaran gudanaya in loo doorto.
Arrintaas waxaan rabnaa ku cambaaraynaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha Guuleed uu madaxda u yahay, inay tartifaal ku sameeyeen, tirakoob saxa inaanay samayn, tiradii aanu helay inay hoos mariyeen, inay qaladna wixii aanu shaqaysanay oo deegaanka laga shaqeeyey, deegaanka ballaaran oo intaa soo seejo la maray, haddee wixii ka jira oo dhib ah waxa sameeyey guddiga doorashooyinka. Arrintaas iyagaa sameeyey, danta ay ka leeyahayn iyagaa ka jawaabi doona. Taasna waxaanu sheegaynaa haddii aan la helin tirada saxda ah inaan degmada Ufayn doorasho ka dhici doonin, aanna lagu talagelin. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha gudaha, inay arrintaa dib u eegis ku sameeyaan, soona farageliyaanin. Arrintaa guddiga doorashooyinku waxay ka sameeyaan arrin qalad ah, aan sax ahayn. Hadda ka hor waxaan dhegaystay adeecad uu ka hadlayo guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Guuleed, arrintaas oo uu leeyahay dadka shaqada annagu aanu hayno uma madax bannaanin. Taasuna waxay caddayn inay u tahay in shaqadiisa dad hagaayey oo ay sidaa degmada Ufayn loo dulmiyey ay xaqiiq tahay. Taasna isaga arrintaasuna caddayn bay noo tahay. Guuleed baana afkiisa ku yidhi adeecad kaga hadlay, guddoomiyaha guddiga komishinka. Aad baanu u cambaarayna arrintaasna, qalad buu ka galay. Waxaanuna u sheegaynaa dowladda Puntland haddii aanay wax ka qaban oo soo faragelin arrintaa, degmada Ufayn ina wax doorashaa ay ka dhacayn.
Waxa weeye guddiga TPEC oo uu ka yahay qabanqaabiyaha u ahaa ninka Guule Saalax Barre, Waxa weeye annaga waxaa nala ku sameeyey gacan bidixayn. Waxa weeye annagu waajibkii aan lahayn nalama marin. Annaga Ufayn waxaa ku nool ugu yaraan 200,000 oo qof baa ku nool. Maantana tan nala yidhi dee waxay la tahay ninama war ma oga oo war waa la wada hayaa. Waxaannu asmacayno iyo waxna marayana ma aha.
Waxaan diidnay guddiga komishinka doorashooyinka tirakoobka ay sameeyeen. Waxaan dhaliilaynaa haddaan nahay shacabka Ufayn inaan qaadanayn. Ufayn 57,000 baa lagu sheegay. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kan isu soo bannaanbaxay waxaa koosgareeyey inay isu yimaadaaniin waa tarkifalkii deegaanka lagu sameeyey iyo arrimihii la qorsheeyey oo aan si daacada looga sheekayn, arrimihii doorashada oo aan si daacada wax looga sheegin. Sidaa darteed waxaannu caddaynaynaa mowqifkayagana ku caddaysanaynaa, arrimahayagan aannu bannaanka u soo dhiganaynaa guddoomiyaha ururka TPEC inaanaan arrintiisa aqbala.